Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qayb galay shirka Golaha Wadamada Midowga Dhaqaalaha Wadamada Carabta oo sanadkan ay shir gudoomisay dowladda wadanka Suudaan. Wasiirka Maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo ku saabsan marxaladda dalka Soomaaliya iyo sidii dib u habeynta maaliyadda loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha deyn cafinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda wadamada Carabta ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaalaha wadamada Carabta. Gabagabadii shirka, dowladda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey shir guddoonka oo guddoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda, kaasi oo xilka hayn doona sanadaha soo socda. Waxaana markuu shirku dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka warbixiyey muhiimadda shirka.
Maanta waxaan joognaa Khartuum, Suudaan, Khartuum caasimadda Suudaana. Waxaa loo qabtay shirkii 115aad ee muxuu ahaayey wasiirada ururka ku midaysan wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha, halkaasoo runtii muxuu ahaayey lagu lafagurayay doorkan maanta ah arrimaha waaweyn ay ka midka yihiin ka hortagga abaaraha iyo muxuu ahaayey cunto la'aanta. Waxyaabihii marka aadka looga hadlay bay ka mid tahay muxuu ahaayey runtii barnaamijka iyo qaraaraadka lagu qaatay sidii looga shaqayn lahaa isdhexgalka dhaqaalaha dowladaha Carabta nu ka midka nahay iyo muxuu ahaayey sidii layskaga kaashan lahaa cuntayarida adduunka ee muxuu ahaayey sii koraysa oo sannadahan dambe runtii meel xun gaadhay, innagana Soomaali ahaan inagu reebtay raad weyn oo aanu la tacaalayno runtii abaaro iyo cunto la'aan aan la tacaalayno. Marka maanta runtii sharaf bay noo ahayd inaannu ka soo qayb galno, sharaf bayna noo ahayd in lanagu soo wareejiyey guddoonkii muxuu ahaayey shirkaasi ee sanadkan soo socda inaan inagu la wareegno Soomaali ahaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.